Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiishii ugu sareysay ciidamada Somaliland oo markaa la bilaabay diyaarinta qorshayaal waaweyn oo ka dhana ciidamada huwanta, gaadiid dagaal oo casriya oo markale la geeyey jidaha gobolka Sool, iyo dowladda Ingiriiska oo qaadaysa tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxaa ka soconaya jidaha gobolka Sool xog culus oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay howlgalladii dhacay ayaanu idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan xasaasiya oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ku dhex maray qaar ka mid a saraakiisha ciidamada. Kulankaas haddaba maxaa diiradda lagu saaray? Muxuuse yahay qorshaha ay qaadayaan saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo ku saabsan maamulka Puntland oo markaa la qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli xasrado kala duwan xilligan ay ka jiraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaanu qaybtan idinkuugu soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo goortan aan faaqidno. Aynu ku bilownay saraakiisha ugu sareysa ciidamada qalabka sidaha ee Somaliland ee ku sugan jidaha gobolka Sool ayaa mar kale bilaabay diyaarinta qorshayaal waaweyn oo ka dhana ciidamada huwanta ay ka dagaalamaya deegaanadaasi. Saraakiishan oo kulan xasaasiya ku yeeshay taliska magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool ayaa tilmaamay in guud ahaanba halkaasi laga sii ambaqaadayo howlgallada culus ee saraakiisha ay diyaarinayaan in guud ahaanba deegaanadaasi uu ka bilowdo. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa halkaasi ka bilaabay guud ahaanba howlgallo culus oo ay ka sameynayaan jiidaha gobolkaas, islamarkaana ku baacsanayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamaya in ciidamadu ay u diyaarsan yihiin howlgalladaasi, islamarkaana ay gacanta ku hayaan hub casriya oo ay kula dagaalami karaan ciidamada huwanta. Saraakiishan ayaa hoosta ka xariiqay inay gacanta ku dhigayaan ilaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay ka saarayaan ciidamada huwanta oo haatan gacanta ku haya. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka jireen xasarado kala duwan, howlgallo culusna halkaasi ay ka sameynayeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Inta badan ciidamadan ayaa ah kuwa doonaya in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka ciidamada huwanta, waxaana ay tilmaamayaan in xilligan la joogo xilligii lasoo gabagabayn lahaa ciidamadaasi, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjari lahaa. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee halkaasi ku sugan ayaana halkaasi kormeer xoogan ugu galay, waxaana ay sheegeen in ciidanku ay yihiin kuwa si toosa halkaas uga howlgalaya, islamarkaana muujinaya go-aanada culus ee ka soconaya deegaanadaasi. Waxay sidoo kale tilmaameen in deegaanadaasi ay yihiin kuwa si joogtaha muddooyinkii u dambeeyaba howlgallo culus ciidamadu ay uga sameynayeen, islamarkaana ku muujinayeen cudadooda military iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin howlgallada deegaanadaasi ka soconaya. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa sidaasoo kale doonaya in ay si toosa u ciribtiraan ciidamada huwanta, islamarkaana ay usoo gabagabeeyaan. Tallaabadan ayaa ka dhigan in culaysyo xoogan deegaanadaasi ay ku dareemayaan ciidamada huwanta, islamarkaana xilligan loo babacdhigayo lana doonayo in si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyo. Ciidamada ku sugan deegaanadaasi oo lagu qiyaaso in ka badan tobanaan kun oo askari ayaa waayihii u dambeeyaba halkaasi ka waday guluf xoogan iyo howlgallo ay doonayaan in guud ahaanba deegaanadaasi ay kula wareegaan. Waxaana sidoo kale ay bilaabeen diyaarinta qorshayaal xasaasiya oo deegaanadaasi ka soconaya, islamarkaana ay ku muujinayaan arrimaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira. Ciidamadan waxay kaashanayaan ciidamada deegaanka ee loo yaqaano ilaalada shacabka, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, oo iyaguna muddooyinkii u dambeeyey halkaasi howlgallo lixaad le ka waday. Marka si guud loo eego, tallaabooyinkan ayaa ah kuwo si weyn uga turjumaya diyaarinta qorshayaal xasaasiya oo deegaanadaasi ka taagan, waxaana dhinacyadu ay doonayaan in guud ahaanba halkaasi ay kasii labajibaaraan gulufka xoogan ee waayihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Xukuumadda Somaliland waxay diyaarisay ciidamada tobanaanka kun ee askari. Waxay xukuumaddu sheegtay in la joogo xilligii lasoo gabagabay lahaa ciidankan huwanta ee deegaanadaasi fariisimaha ka samaystay, iyadoo halkaasi la geeyay saraakiil aada u khibro sareysa, kuwaasi oo doonaya in guud ahaanba ay soo afjaraan islamarkaana soo gabagabeeyaan waayaha huwanta ee gobolka Sool. Inta badan saldhigyadoodii ayaa xilligan ah kuwa haawanaya, islamarkaana aysan cidi ku sugnayn oo ciidamadiiba halkaasi ay ka baxeen, taasi oo ah mid ka turjumaysa in ciidanku markan ay si weyn culays xoogan halkaasi ugu dareemayaan, islamarkaana tallaabooyin xasaasi ah.
La qaadayo. Inta badan dhinacyadu waxay diiradda saarayaan tallaabooyinkaas, waxaana ay tilmaamayaan in guud ahaanba si toosa halkaasi lagu soo gabagabeynayo ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Tallaabadan ayaa ah mid ka dhigan in xilligan deegaanadaasi uu ka jiro guluf xoogan, dhinacyaduna ay bilaabeen diyaarinta qorshayaal xasaasiya iyo tallaabooyin halkaasi si weyn loogu diyaarinayo, waxaana tani ay ka turjumaysaa culayska xooggan ee la saarayo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Xukuumaddu waxay sheegtay in deegaanadaasi la geeyay ciidamadii ugu khibradda sareysay iyo kuwii deegaanadaasi la doonayay in gacanta lagu soo dhigo. Saraakiishu waxay ugu dambeyn sheegeen in ay soo gabagabeeyeen diyaarinta qorshahan, iyaga oo tilmaamay in la joogo xilligii sida tooska ah halkaasi loogu soo gabagabeyn lahaa, islamarkaana lasoo afjari lahaa waayaha huwanta ee gobolka Sool ee deegaanadaasi. Geesta kale, maamulka Puntland ayaa mar kale walaac xoogan ka muujisay waxyaabaha ka soconaya magaalada Muqdisho. Bayaan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gudubtay dhabihii saxda, islamarkaana u gudubtay waddo kale oo qardajeexa. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddooyinkii u dambeeyay si toosa aan u weerareynin maamulka ama dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa markaan si toosa u sheegay in maamulka Puntland uusan si weyn u raacsaneyn arrimaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira, islamarkaana xilligan uu soconayo qorshayaal waaweyn oo dhinacyadu halkaasi ay ku dejinayaan. Tallaabadan ayaa ah mid ka dhigan in maamulka Puntland markan si weyn uu banaanka usoo baxay, islamarkaana uu soo bandhigay tallaabooyinkiisa iyo qorshaha maamulkaasi uga degsan arrimaha kala duwan ee deegaanadaasi haatanba sida xooggan uga taagan. Maamulkan waxaa uu muddooyinkii u dambeeyey tilmaamayay in la joogo xilligii sida tooska loo soo gabagabayn lahaa tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala gedisan ee deegaanadaasi ka soconaya, iyadoo haatan ay habboon tahay in si toosa halkaasi lagu soo afjaro arrimaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira. Mas-uuliyiinta maamulkan ayaa tilmaamaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya cunaqabatayn iyo dhibaatooyin xooggan maamulkaasi ay u geysatay, xilligaana ay tahay xilligii Puntland ay qaadi lahayd tallaabada saxda ah ee ku aadan go-aankeeda iyo guud ahaanba midda sida tooska ah halkaasi ay ugu soo bandhigayso. Puntland waxay tilmaamaysaa in iyadu markan aysan qaadacsanayn tallaabada Xamar ka soo baxday, waxaana Puntland ay sheegaysaa in xilligan iyadu ay si toosa go-aan rasmiya uga qaadatay arrimaha deegaanadaasi ka jira iyo go-aanada muddooyinkii u dambeeyay dhinacaasi kasoo baxayay, taasi oo ah mid ka turjumaysa in guud ahaanba dhinacyadu ay sida weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan, islamarkaana qorshayaal waaweyn waayihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ku diyaarinayeen, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu markan go-aano xasaasiya ay ku dhawaaqayaan. Wararkii ugu dambeeyay barnaamijka Daqiiqadaha Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.